Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii aad nooga barateen hadahan oo kale. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa inay subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo faallaba ka soo dhiibtaan muuqaalada. Bal ka waran, xaggee bay marayaan wafdigii la magac baxay Walaaleeye ee uu Cabdiraxmaan Cir hogaaminayey?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Meelay marayaan anigu warmahayo. Waxaa laygu sheegayey inay xaggan iyo gobolka Sanaag u kukuuraan. Anigu Walaaleeyo ma aqaana, kala dilaan oo aqaana. Haddii badankeeda leeyahay, waxa uu kula kacay ciidamadii cunsuriyad. Marka horeba waxaa iska caddayd inuu aada iyo aada uga sii hor jeedo ama uu aada iyo aada u diidan yahay ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jeclo. Horena go-aan ba uga soo saareen isaga iyo beesha uu ka soo jeedaaba. Waxaanay yidhaahdeen ciidankaas wuxuu nagu hayaa khatar haddii doorasha dhacdo oo aanu diidno annagu, khatar buu annaga nagu hayaa. Nin mas-uula oo weyn oo ka soo jeeda meesha aynu walaalaa nahay ayaan afkiisa ka hayaa oo weliba mas-uula.
Maxaad afkiisa ka haysaa?
In ciidamadaas khatar ku yihiin iyaga haddii la waado doorashada ama muran ka dhaco. Wuxuu leeyahay ciidankan dowladdaa dhisatay, iyadaana meesha geysatay, halkii ay yidhaahdaan u dhaqaaqayeen u dhaqaaqayaan, adigana waa ciidankana loo adeegsanaya buu yidhi. Ha dhowto matalan dee waxaa la buubaalbiyo urkiisa ku jiru ka didaa, iyagaa wax iska og, malaa meel wax iska ogo dee aan xaaladooda caadi ahayn. Marka sidoo kale dee wax allaale wuxuu ka duwan yahay ma jirto inay nimankii meesha marayay ay basaasaan ciidamada qaranka. Ninka ugu daranay ka soo horjeeda waa ninka gaaban iyo ninka cas, labaduba inkastay kala yaro dhow yihiin marka halkaa la eego.
Oo kaba dhow.
Ka cas baa yaro dhow, halkaa ka yaro dhow, oo isagu baabuur buu dee wax ka iibiyeyba oo lacag badan ka bixiyey, oo waa kuwa jooga Muqdharkeyn iyo Gowsa Weyne iyo hubkaa faraha badan ee halkaa yaalla ee tiknikada ah. Isagaa haddii ba qadarkeeda leeyahay wax ka galay oo u ololeeyey.
Waayahay.
Laakiin waxa uu diidan yahay oo keliya waxa weeye Agxirsi wuu wada diidan yahay ciidamada madaniga oo dhan meelay joogaanba. Laakiin Maxamuud Xaashi ka uu diidan yahay oo keliya waxa weeye ka yaallo Qorilugud. Waa isaga, waa suldaanadii beesha Habar Jeclo, waa ganacsatadoodii, waa ictisaamtoodii, waa wadaadadoodii, waa dabadhiilfyadii oo dhan, waa raggii odhan jiray seedi seedi iyo xidhid xidhid iyo inaabti inaabti iyo waxaa shubi jiray. Waxa ay ku goobteen rag ay isku afdhaafeen baa jiray oo la yidhi maxaa labada ciidan loo kala gudbayaa, midna loo diidan yahay, midna loo ogol yahay? Marka ninka casi wuxuu yidhi ciidanka kan marka laga bilaabo meesha la yahay Gawsa Weyne oo ka xiga bari beri uga jiidan, anaa gacanta ku haya buu yidhi. Laakiin ciidankaa cid gacanta ku haysaa ma jirto. Waxa uu sheekada geeyey ninka le Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baaba toos u maamula, iyagu saacadday doonaan ayay dee dagaal qaadayaan buu yidhi, oo saas ayuu ku dooday ninka casi.
Waayahay, Calow.
Nimankan kalena dee waddadii isagu leeyahay oo uu dirsaday oo labadooda dee ku shaqaysta, labada ninka casiya ninka gaaban. Isaga Xirsi kulli buu kasoo wada horjeedaa, laakiin maxaa ninka casi qaarna wuu kasoo horjeedaa, qaarna wuu ogol yahay. Waxa kale uu ku dara waxaanan iyagana xukumi karin oo aan gacanta igu jirin ciidamada xooggale ee ugu imika ugu fiican ee ugu teknikada badan ee ugu ciidanka badan ee tabaamushaha leh ee ishaysta ee dhinac waa ciidamada Cumarka, meesha Cumar Jibriil. Kuwaana wuxuu yidhi gacanta kuma hayo.
Waxaa loo diray nimankii ictisaamta ahaa ee Burco yuuriray ee duba socodka ahaa, dabadhilifyada leeyahay, dabadhilifyada ahaa ayaa loo diray. Way ka soo quusteen kuwa. Hadda meesha Qorilugud la yidhaaho si xooglaa looga dhex shaqaysanayaa. Ninka gaabani xalaale wixii ka joogay ciidamada la yidhaha Maxamed Axmed wuu kala baxa oo wuxuu yidhi waa laga soo saaray. Sidoo kale beesha la yidhaahdo Faarax Cabdille oo beelaha Habar Jeclo Galbeed ugu ballaaran ama ugu baaxadda badan, ilaa iyo hadda qori may saarin gaari, wax hal gaari may saarin qori. Dadkii kalaa meesha isu tegay oo tigni ka samaystay iyo hub. Waxaa loo tirinayaa, maxaan ku dhahaa, dee suldaanka iyobaa loo tirinayaa iyo ninka gaaban iyo kudladan ay wato oo dee ku muusanaabay, iyo nin la yidhaahdo Siciid Bide Guuleed oo isagu ah had iyo gooraale meel kastoo la tegaayo waxay leedahay sahan, sahan bay leedahay. Waa ninka soo sahamiya ee sheega meesha ay ka jilicsan yihiin, xaggaa shina waa lala socodsiiyaa. Hadda waxay leeyihiin Qorilugud iyo jiidatan wax badanoo khatari kama jiraan, warbixinta saasay ku bixiyaan. Marka dee Farax Cabdillana waxay noqdeen dad maalinta xisbiya yimaadaan ama meel ay yimaadaan ama cunto la keeno, maalintaasumbaa la arkaayoo ay yihiin raganimadoodu soo baxdaa. Bahasha cuntada la yidhaaho sida ay u cunayaan 10-ka hudheel ee Burcaba, cidda saa waxu hafiinaysaa saa waxu cunaysaa waa Farax Cabdille. Marka waxaa weeyaan iyaguna ceebtii adduunka awal horeba dee horta ceebta kamay damqan jirin, laakiin dee dushay u riteenoo meel walba meel ninka casbaa. Bal ka waran ninkii casaabaa Faarax Cabdille intuu soo dhaafay kii gaabnaa inba meel beriis kaga ballamiyey. Hudheelada la yidhaahdo Baraase iyo Barkulan iyo Caabi Nasteexa la yidhahda hudheelka iyo wax allaale waxa sidaa wuxuu hanfinayaa waa Faarax Cabdille, reer kale kuma jiro.
Waayo Calow, bal sidee bay suurtagal u tahay ama ay qalbiyada dadka uga daadigi kartaa in Maxamuud Xaashi iyo qolyaha la socdaa ay dhahaan ciidamada jooga Qorlugud waxaa gacanta ku haya ama samaystay Maxamed Kaahin Axmed iyo Madaxweyne Biixi, oo iyagu xukuumaddii iyo dalkiiba lagu ogyahay, kuwa xaggan joogana annaga gacanta ku haynaa?
Dee waxa weeye waa kala jebinta beesha Habar Jeclo loogu talagalay. Waxay labadoodu istuseen inaanay midna waxba u suuroobeen iyagoo iska hor keena mooyaane. Waxaa kaloo ka daran dee cuqaashii baa awal loo badqabi jirtay, cuqaashiina way dhinteen, waa la suneeyey, waxaa la siiyey wixii xilka lahaa ee dee ay cuni jireen. Yaa ha hollada raggii cuni yiqiin hilibka quudheed. Anigu waa dhinaca galbeed, Habar Jeclo Galbeed baan ka hadlaya anigu. Halkaas way quruntee, way baaba'day. Waxay isugu baxeen Basaas iyo maxaanku idhahdaye Gartays iyo maxaanku idhahdaye iyo Xumraan iyo Dabagal. Halkaasaa intuba waxay u shaqeeyeen huwanta meelaha Daarood ee fadhida Buuhoodle iyo Lascaanood.
Waayahay, taa haddaynu intaa kaga nimaadno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdiguu la socday maanta lagu soo dhoweeyey Garadag, Ceel Afweyn iyo deegaamada u dhow, wuxuu bartiisa Facebook ku soo qora: "Guddoomiyaha Xirsi, Ceel Afweyn iyo Garadag waxaan cod kaga doonayaa wixii aan u qabtay." Bal waxa uu qabtay dadka reer Garadag iyo reer Ceel Afweyn ee uu cod kaga doonayo uu sheegayo, ma noo sheegi kartaa?
Ha, waxaa weeye dadka maanta jooga, dadka bariga iyo dadka galbeedku de waa kala laba. Dadka galbeedku oo wixii soo joogaa imika matalan shiikhoo kale oo xaggan ka soo xigaa, dee dadkooda waa dad active ah, waxay la socdaan wararka iyo barnaamijyada iyo dadka ugu daawashada badan wax kasta. Halkaa waxaa jooga Masay, nimanka Masayda la yidhaahdo oo kale. Ilaa iyo iminka qaar badan ba waxay aaminsan yihiin in ninka waddada bilaabay ee dhammaystiray uu yahay Xirsi uu yahay.
Waddadana ninka dee tacabkii geliya Cali Mareexaan buu ahaa. Wuxuu soo waday 10 kilomitir oo Ceeri Gaabo iyo 10 kilomitir oo bahalkii ayuu bilaaba. Waddadaa dhana intaa leeg ninkii sameeyey Cali Mareexaan buu ahaa ee dhammaystira. Hadda eeg, ilaa iyo hadda dadka jiiddaa jooga ma kala hubsan karaan, mana kala ogaa cidda waddada bilowday. Dee waddada bilowgeeda iyo dee dowladdii Siilaan yaa lahayd, isna dee wasiir buu ka ahaa. Markaa dee waxqabadka dee waddada Ceeri Gaabo ninkii dhammaystiray dhameeyey Cali Mareexaan buu ahaa. Dee waxqabadku doonaya waa kaa dee.
Intaasoo cod kaga doonaya baad leedahay deegaamada.
Khasab. Cirana haatan waa nin iska socda oo aan ogeyn, isagii baa la hagayaa oo la wadaa. Baranoon baa laga dhigay halkaa, fadhi baa lagu yidhi waa kugu shaqaysanaynaa.
Waa yahay. Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay wuxuu sheegay in sandaladii Somaliland la baabiiyey, isla markaana ay suldaanada iyo salaadiinta hadda jira dee meel walba iyo warbaahinta isla soo taagaan cay iyo aflagaado reereed. Bal arrintaa ka waran.
Ini wax jire iyo waxaan jirinba, maanta in lasoo qaado suldaan ama lasoo qaado boqoro ama lasoo qaado wax lamida, waxay ila tahay qofku xataa hadal haya ceeb ku tahay. Anigu waseen aaminsanahay. Waxa weeyaan horta marka hore dee marka bulshada la eego dee 25% baabay noqdeen. Maalin dhow oo ay sii socoto ama haddii ay baydmo 10 sano kadib, waxaad arki doontaa iyadoo reerka qabiilka ee meel degan uu leeyahay 20 ama 25 suldaan. Maalin habeen walba iyo maalin walba saxaafadda waxaa ka hadlaya niman koofiyad iyo cimaamad istoole sulaadiin baadna goor la doortay iyo goor lagu caano shubay iyo goor la habeeyey midna ma jiro. Halkan iminka beeshanaad sheegaysa, anigu markii dee aad garaadsaday ilaa iminkaa nin weyn ahaa, wax kastaba ha ka ahaatee waxaa lagu taxgelin jiray beesha Ciidagale, dadka beesha la yidhaahdo Ciidagale inay yihiin suldaanadii beelaha Isaaq. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ee ugu dambeeyey kaasuu mateli jiray. Dee ma dhici jirin inuu go'aan dadka oo dhan ka cadhaysiiya ama dadka kala soocaya ama dadka kala qaybinaya ama meeshiisa gaar u tilmaamaya, isagoo isku sawiraya inuu yahay suldaan beelaha, matalan beesha Garxajis oo kale. Ciidagalena hadalkiisaba de laguma arki jirin dee.
Marka hadalkaa Faysal Cali Waraabe waa dhab.
Meel allaale waayi, meel allaale meel lagu soo doortay Cadda Gude dee ma jirto. Marka uu doonayo ninku cid halka beesha xaganaysa ama xoqanaysa ay xoqanayso, marka uu taabto kulli waxaa la odhanayaa kanaa naga noo hogaamiye ah kulli. Waayo Cadda Gude wuxuu bilaabay iyo ninka la yidhaahdo waxaa ku jira Ina Jambiir oo ah dee nin Ciidagala maaha, dee reer Guuleed ahoo reer maxaan ku idhahdaa jifidii suldaanka ah oo le jiif caaqilka Ciidagalena waana suldaankiina waana. Wuxuu si cad u sheega in suldaankii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Diiriye markuu dhintay kadib inaanu jirin mid ka nin ka dambeeyey. Jagadaa suldaannimada anigaa matela buu leeyahay. Halkan uu soo fadhiisay wuxuu leeyahay anigaa matela. Suldaanka guudna waxaa matela buu leeyahay Cadda Gude. Cadda Gude muxuu ku soo baxay haddaba? Muxuu ku soo baxa? Ilaa iyo intii ka horreysay magaciisu mana qarxin, meel lama gaadhin. Maalintuu buurta Gacan Libaax geliye ciidanka ayuu dee ayaa dabad ilaa gudo la wada taageero la qaatay, fekerkiisa iyo ra'yigiisa la qaatay. Kow maanta baranan weeye suldaankii guud ee beelaha Isaaq matelayay ma jiro. Inan baa mar la soo taago, isaguna waa kii ku dhintay meesha la yidhaahdo Salaxley, Allah yarxama raxmiine, waa kii ku dhintay bahashi ee yidhi "Warsooley, warsooley, warsooley", ninkii ahaa buu ahaa dee.
Oo yidhi Ciro ninka yidhaahda madaxweyne matiid waa habaaraya. Halkaasuu isagu siirago ina ninka dambaabsiiyena waa ina Jambiir. Fudaydka Jambiir maxaa culusa ii saaran?
Arrintaad ka dhawaajisaa miyaanay dhaawac weyn ku ahayn beelaha Isaaq?
Halkuu ka yimi Caddagude? Waa nin Yoonisa. Yonis baa suldaanka guud. Eeg hadda, eeg, dhegeyso, ma suldaanka guuda beelaha Isaaq buu matali lahaa? Halkuu ka keenay? 13 suldaan ayuu soo tirsadaa. Dee Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariistay, tirsanayay ama wax ka badan. Kow, maxaa mar qura digriga intaa laga wareejiyey? Maxaa afhayeenkii iyo suldaankii guud iyo afhayeenkii beelaha Garxajis maxaa Cadda Gude ka dhigay? Miyaan isweydiinaynin? Maxaad Faysal Cali Waraabe ku haysataa? Iyo wuxuu arki jiray iyo wuxuu garanayey iyo dadku sidoo kale ahaa iyo qaabku ahaa iyo siduu u yaalay iyo midna ma jiro. Waxa weeyaan waxaa maamulaya gebigiisaba Caqal Jambiir iyo Cabdilaahi Cukuse oo le labadeedu reer Guuleed baan nahay. Maxaa baawarka iyo awoodda leh? Hadda eeg, ay saareen ninka leeyahay Cadda Gude, waana nin Yoonisa. Halkee ka soo qabanaya hadhow waa kane. Marka annagana ma waxaana matalaya Cadda Gude? Haddii la yidhi matala, wuxuu matalaa Cadda Gude beelaha Garxajis. Kii Isaaqay guudmey ma laba ninoo ciidagalaaba, midna wuxuu ku noqonayaa, uu noqonayaa ninka matela siyaasadda iyo beelaha Garxajis, midna kuu noqonayaa suldaankii guud. Halkee laga dheelaa markaa? Bal meeshaa waxaa ka dhacaya dhaqan xumada iyo foolxumada meeshaa taalla eeg.
Faysal Cali Waraabe maruu ka hadlayey booqashadii shalay toole uu deegaanka Oog iyo inta u dhow ku tegey murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo xoolihii iyo raashinku halkaas geeyey, wuxuu sheegay inay la mid tahay Firdhiyo halkaas soo gaadhsiiyey raashinka iyo deeqda. Bal arrintaa ka warran.
Wallaahi inaanu been sheegin, been mu sheegin. Ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe dhowr iyo 20 sannadood baa xisbigiisu jira. Dhowr iyo 20-kaa sannadood waxay ina Cigaal isku qabteen. Ilaa waxaan garanayaa ina Cali Waraabe, anigu waxaan taagnay ina Cali Waraabe oo aan urura lahayn, siyaasadda ku jirin. Markii ugu horreysay soo baxa waxay ahayd dagaalkii 1992-kii ugu horreeyey Habraabarta ay ka dhacay Burco. Waa markii ugu horreysaan arko wafdi 100 iyo saayid hayadoo ka timi Hargeysa oo Cabdiwaraabe hogaaminaya, Allah u naxariistay. Raggii maanta waxba kama noole ayuu Faysal Cali Waraabe la socday. Wuxuu Finland buu ka hadli jiray markii dambena ilaa Cabdiraxmaan Tuur ninka la yidhaahdo. Faysal Cali Waraabe sensitive buu ku ahaa, waa ka soo horjeeday. Waxaanu odhan jiray si kaluu wuxuu wadaa Tuur, Cabdiraxmaan Tuur waa garanayaa dee, yani sensitive buu ku ahaa, waa ka soo horjeeday. Inaanu horta qabyaalad ku shaqaynin baan ku caddaynayaa. Ta labaad, ninkii labaad ee ay adeene ururka uu ku furtayna wuxuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Ibraahim Maxamed Cigaal wuxuu ku eedan jiray xukuumaddiisa musuq maasuq iyo iska horkeen, hadda eeg, iyo isku dir dadka dhexdiisa iyo maxay iyo inuu ninba nin ka daba raro dowladda Cigaal. Waxay tii inoogu horreysay lasoo abuuro waxaa imanka faraha ka baxay hogaamiye dhaqameedkii lagu sheegayo ayaa ka mid ahay oo uu sidaa uga soo horjeedo. Daahir Riyaale saasuu uga soo horjeeday. Wuxuu mar walba ku dhaliilaya xukuumad kasta inaanay qadiyadda Somalilandnimadu aanay ka ahayn wax ku weyn aanay ahayn. Marka ururada kale saasuu ula mid ahaa. Sinaaye markii uu dhacay 2003-dii si xoog leh isaga hor yimaadeen. Hadalka waxaan kugu soo ururinaya, Faysal Cali Waraabe waa nin indhadheer, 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 waana nin meel fog wax ka arka. Faysal wuu ii markhaati furay, waana xusinuune 24-ka saacadood halkan waxaan ka jeediyaa inuu Cira iyo xisbigiisu ay toos isugu xidhan yihiin huwanta meelaha Daarooda joogta buu hadlay iyo meesha la yidhaahdo Lascaanood. Anigu Aad baan aan u dhibsaday markaan arkay saraakiisha ciidanka iyo iyagiyo iyo Ciraa wada socda. Ka kaaga daraneen ilaawe waxa weeye Caare ka dhex khudbadeeye. Caare ayaa ka dhex khudbadeeyey oo ciidanka la faqayo, wuxuu sheegaya. Haye, maxaa markaa hadhay?
Wuxuu yidhi 24-ka saacadood way wada hadlaan Firdhiye iyo Ciro.
Yaa waa ilaa Xamar bay ula hadlaan. Miyaanay Xamar lacag ka qaadan? Miyaanay Nairobi ka qaadan? Miyaanay Turkiga ka qaadan? Miyaanay ka qaadan meesha la yidhaahdo Gadar? Markaa adeer, waxa weeye anigu dee waxba ma qariyee. Anigu wixii aan ogahay dee waa sheegaa. Anigiyo Faysal Cali Waraababa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.